Saa u taqaaniinba odagayga Cawil Ibraahim Jaamac aan wax yar idinkaga sheekeeyo. Odagayga, alxamdulilaah, guurka sidiisaba markii aa guursanaysid gacanta ayaa la geliyaa, waa god aa gacanta gelinaysid. You never know waxa kaaga soo bixi doono. Mas maa kaa qaniini doono, dheeman maa kala soo baxaysaa, doolar maa ka heli doontaa, diinaar maa ka heli doontaa, Ilaahay baa garanaya. Laakiin aniga nasiib wanaag, Ilaahay subxaana wa tacaala godka gacanta markaan geliyey dheemanu iga siiyey. Waa wax Ilaahay loogu mahdiyo dheemankaas aan helay, alxamdulilaah. Habeenkii aan guursaday odagayga, qaxootiga cunuga ugu horeeyey oo gabadhaydan Salma Cawil Ibraahim Jaamac uurkeeda anigoo leh, wuxuu dhahay: "Qabanin waxba, sariirta saarno." Dharka asagaa iigu dhaqi jiray qaxootiga, gabdhaha isku leexday intuu dhahu dharka ii dhaqi jiray, which is Ilaaha laga helaa. Waxaa moodaysay asagoo qaxooti jooga inuu Maraykanka, United States of America, ragga cadaanka asay u treat gareeyaan dumarkooda, maaragtay, inuu meeshaas Maraykan buuba joogaa. Markaan halkaan imidaan ogaaday odagayga qiimaha uu leeyahay. Productigan maanta aan soo saarayna hadduuna asaga ahayn ma sameeyeen. Way adag tahay hooyada in ay bannaankana ka shaqayso, company run garayso, ilmana koriso. Waxay u baahan tahay taageero. Hooyo kasta oo adduunka ku nool, ama Soomaali ha ahaato ama cid kale ha ahaato ama ajnabi ha ahaato, every hooyo kasta waxay u baahan tahay wax support gareeya. Haddii ninkeeda uu support gareeyo oo ninkeeda aamino oo uu believe gareeyo, waxaan aaminsanahay weliba gabdhaha Soomaaliyeed inay adduunkao dhan ay dhisi karaan kartida Ilaahay siiyey. Waxaan ku faraxsanahay inaan Soomaali ahay. I'm very proud of be Somali woman. Waan ku faanaa aniga Soomaalinimadeyda, kama faano, maxaa yeelay diin baan ku dhashay, akhlaaq baan ku dhashay, waa la isoo tarbiyeeyey, training la isoo siiyey, waa la isoo rabaayadeeyey. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna saasaa loo wada rabaayadeeyey. Waa wax lagu farxa gabdhaha Soomaaliyeedna kartidooda. Anigu waa aaminsanahay shaqsi ahaan. Marka caawa productigan aniga Sacdiye ahaan ah waxaan jeclaan lahaa in sharearkan aan soo bandhigay ay ka qayb qaataan gabdhaha Soomaaliyeed, sababtoo ah ayagaa u baahan meeshaan taaganahay inay ila soo istaagaan. Waxaan ogahay hadday ila soo galaan companygan inaan adduunka bedeli karno, nation dhan inaan ku survive garayn karno. Dhaladan aan sameeyey baa aaminsanahay. Dhaladan aan sameeyey uma sameynin inaan anil keligay millionaire intaan ku noqdo aan seexdo sariirteeda, no. Waxaan u baahanahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo nationka Soomaaliyeed iyo maaragtay waddankeena kala daadsan inaan dhaladaas saucekaa inaan ku bedeli karna ani aaminsanahay. Waxaana igu kalifay inaan haybadaas aamino. Productigan waa sameeyey, aniga niyad baan hayay, laakiin awood ma lahayn. Awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala maanta wuxuu gaarsiiyey saucekaas aan sameeyey in ay ka hadlaan dadkii caddaanka ahaa ee cunay, inay warqado ka qoraan, inay tastegiisa ka hadlaan. Aniga ma ogeyn, to be honest. Nin oday ahoo saddex dhal iga gatay dukaan caddaan ahoo Wisconsin ku yaala anoo dhex taagan baa waxaan idhi, "Why you need three sauces, three barrel?" Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Because of low sodium." Wuxuu yidhi, "I have a blood pressure and I never find low sodium sauce in this country," which is huge weeyaan. Ilaahay baa maaragtaayay awooddaa leh, aniga malihi. Aniga waxaan ku barbaaray agoonnimo, dhibaato badanaan soo maray. Kama dhalanin reer rich ah, waxaan ka dhashay poor family. Agoonnimadeydii canjeerada maalinna waa heli jiray, maalinna way ii goyn jirtay, laakiin waxaan ka qaaday ad adeyg iyo karti baan ka qaaday. Ilaahay subxaana watacaala markuu agoonkaa dhigaayo wuu ku tijgaraynayaa, laakiin annaga Soomaali ahaan iyo human being ahaan markii waalidkeen aan qof weyno qalbigaasina noqda, laakiin training waaye. Aabbahay markaan waayey waxaan ogaaday inaan nolosha maalinna cuni karo, Maalinna cabbi karo. Haddii aan training-kaas adagoo caruurnimadeedii aan soo maray aana lahayna, maanta heerkaan ma gaareen, qaxooti kuma soo ilmo dhaleen, bannaan kuma soo dhiigbaxeen, maaragta struggle-ka aan soo maray uma adkaysteen. Laakiin maxaa i caawiyey? Markaan ilmaha ahaayaan rafaadka iyo dhibaatada bartay. Maalinna bariiska waa heli jirnay reerkeenna, maalinna waa weyn jirnay. Kama faanayo waxaan ahaa, waxaan laakiin ku faanayaa waxaan ahay, who I am and meeshaa maanta taaganahay, alxamdulilaah. Marka walaalayaal, sheekadeeda halkaan kuma soo koobi karo, is long story sheekadeeda haddaa idinkaga sheekeeyo. Gabadhaydan Sihaam markaan dhalay oo uurkeeda lahaa, anoo walaca, 3 casho cunto ma cunin, 3 days. Hooyo pregnant ah oo xaamilo ah oo cunto cunin oo qaxooti joogta, waa garan kartaan dhibaataday leedahay. Maxaa la dhahaayey, waxaan xasuustaa odagayga si uu ordaayey buu wuxuu soo helay wiil saaxiibkiis ah baa laba xabo mandhaasi ah usoo duubay oo yidhi, "War ina adeero qureeco." Labadii mandhaasiga ahaa intuu xaansho kusoo duuduubay oo uu jeebka soo geliyey, uu makhaayadii lagu siiyey ilaa gurigayga oo 4-5 mile ah buu soo orday, orod uu iigu keenay. Mar allaale markaan cunay uu beerka igaga dhacay, matagaan bilaabay because 3 cashaan qatanaa. Odagayga maalintaas wuu igu ooyey, anigana waa la ooyey. Wuxuu igu yidhi, "Inaan ku guursadaba totally ma ahayn." Markaasaa waxaan dhahay, "Adiga wax problem ahoo cause garaysay ma jirto, waxaan qadar Ilaahay waaye, inaan sabarno aana laga rabaa." Habeenkii Ilaahaan iska baryey. Subaxii nina albaabka nagu soo garaacay. Waxaan kuu sheegayaa, qofka bini aadamka ah markuu Alle subxaana watacaala imtixaamo oo imtixaanka uu ku sabro, Ilaahay subxaana watacaala faraj iyo makhraj gaaban u furaa. Wayarsiqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allaahi fahwa xasbahu. Ilaahay wuu ku filan yahay addoonkiisa markuu talada u dhiibto. Habeenkii waa iska seexanay. Subaxii alisay ninaa nagu soo garaacay, odagaygay qaraabo ahaayeen. Wuxuu dhahay, "Shaqaan kuu haayaa, soo bax." $300 odagayga shaqo ku bilaabay. Alxamdu lilaah, nolosha maalinba meelay taagnayd. Waa ka soo gudbay, Maraykana imaanay, paycheck to paycheck. Inuu nin xun oo madowa ama caddaana oo i xukumaan diiday. Waxaan dhahay, "Waxaan ani ima anfacaan." Waxaan ku fakeray inaan arrintan keeno. Waa ka shaqeeyey, juhdi badan, time badan, waqti badanaan geliyey. Waddankan waa ogtihiin, product haddaad soo saartid qofkaa qaadanaya ma laha. Xataa FDA haddaa heshid, market-ka gacantaaday ku jirtaa inaad dadka training siisid, inaad wixii bartid, inaad advertisement samaysid. Is a lot of work to do, waa adag tahay. Waxaan sameeyey xaafad to xaafad baa u orday. Maanta Columbia Heights aan ku gadaayaa, berri waxaan ku gadaayaa Woodbury. Free farmers market baa jira oo lacag yar lagaa qaadayo, fee yar. Maalin waxaan tagaa Edina, maalin waxaan tagaa Apple Valley, maalin waxaan tagaa South St Paul, maalin waxaan tagaa Brooklyn Center, maalin waxaan tagaa Coon Rapids, maalin waxaan tagaa Elk River meel la dhaho. Magaalada saasaan ugu wareegayay, metro areaha, xaafad to xaafad. Maxaan sameynayay? Productigiyan waxaan baraayay dadkii. Waa caddaan indha buluuga, kuwa inta sas kuu fiiriyaan ay kaa cararayaan, attitude ay ku siinayan. Waxay leeyihin, "Naagtaa madow maxay kasoo doontay meeshaan? Maba deganeen." Kama haro, kama haro. Waxaan dhahaa, "Dhadhami, please taste first." Markay cunaan, Ilaahay muxuu qadaray inuu malab ka dhigay. Dhalay hore usii qaataan. Hoostaan yes ka dhahaa, ma kaa gaday horta? Ma fahamtay? Marka waxa weeye sabar, adduunka sabraa lagu gaaraa. Aniga goalkayga ma aha caddaan intuu u huruufay inaan ka cararo. Goalkaygu waa dhaladan guri walba oo Maraykanka ah, jiko kasta inaan miiskeeda saaro waa goalkaygu, waana gaaraya insha Allah biidni Illaahi baari.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Haashim. Waxaan deganahay magaalada Bloomington. Caawa waxaan soo ziyaartay kulankan oo Sacdiya Sauce, and to be honest, run ahaantii waxyaalaha qaarkood markii aad dhedhamisid keliya aad dareemaysaa yani product suu macaan yahay, suu u fiican yahay, suu kusoo jiidanayo.
Three sauces waaye. I think waxaa waaye mid hot iyo mild iyo sweet. Midka sweetka ah ayaan test gareeyay so far, labada kalena oo u noqon doonaa. To be honest, anoo oo xayeysiis waxba iga ahayn, caaw baan Cup Foods aadaya, insha Allah, waan laba dhalo ka soo qaadanaya, Ilaahay hadduu idmo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan taageero u hayaa Sacdiyo Sauce. Sacdiyo Sauce bilowgeedii hore xataa aniga waan joogay, ilaa hata waa joogaa. Waa special basbaas, basbaas laga qiiliyo waaye, cuntaduu socodsiiyaa. Ma fahanteen? Gata, isnooleeya, dad iska dhiga dadka. Qofka walaalkaa markuu fikrad keenana waa in la taageeraa.
Sacdiya Sauce waa gabar Soomaaliyeed oo maxay ahayd oo productigeeda aad u fiican yahay. Waa markii ugu horreysay xaflad sidaan oo kale ee loogu qabto goobaha la isugu imaado magaalada Minnesota. Dadka ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay support gareeyaan, ay doontaan ka doontaan suuqyada caalamiga ah. Ganacsigeedana waa mid fiican. Basbaaska waa basbaas adduunyadoo dhan laga yaqaano. Hadda meelo badan ayaa la geeyey. Ninkii share ka gadanayana waa u furan tahay.
Waa sharaf iyo sumcad. Sacdiya waxay u soo jiiday Soomaalida sumcad weyn. Ilaahay khayra siiyo. Waa unprecedented weeye barnaamijkeeda. Weli Soomaalida sidan oo kale uma aysan samaynin product micno u samaynaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ha la taageero, hana laga qayb qaato sharearka.
Sauce aad u macaan buu ahaa, waa tijaabinay, waana la shaqaynaa familyga, maasha Allah.
Sauceka aad buu yahay mid aad iyo aad u dhadhan fiican u leh oo runtii qof walba uu garan karo marka uu dhadhamiyo maaragtay masuulka.
Sacdiyo Sauce waxa waaye, see u sheegtaybo, macaankii ay ku sheegayso, wanaagga ay ku sheegayso, sharaftay ku sheegayso, wax walba uu leeyahay.
I tried the hot sauce and it's very unique and very good, super good.
Sauceka waan dhadhamiyey, aad buu wanaagsan yahay, waa i cajabiyey. Marka waxaan leenahay mataqaana kambanigan Ilaahay kambaniga hore u socda Allah ka dhigo, insha Allah.
Maasha Allah, Ilaha garab qabto. Waa gabar aad iyo aad u fiican oo karti leh. Allah, so delicious, maasha Allah, waan ka helay.
Maasha Allah, aadaan uga helay.
Sacdiya Sauce lagama sheekayn karo, maasha Allah, tabaarakallah.
Waa dhadhamiyey basbaaskan. Runaanta inaan qaato caawa waa ku khasbanahay.
Caawa waxaanu la kulannay wax weyn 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 oo Soomaali sharaf iyo wanaagba u leh. Aan filayaana sannadaa soo socda inaynu bilyaneerada dunida ka qayb galayno.
Sacdiya Sauce waxaa aad loogu bogay dadka dhan oo Soomaalida ah oo Minnesota, aad ayay uga heleen. Sacdiya Sauce waxay cunsiisaa bariiska iyo baastada dadka, appetiteka ayay u furtaa. Sacdiya Sauce waa mid aan ilmaha waxba ka dhimaynin, oo ah inayn mar kasta ilmaha haddii wax loogu darayo ayna dhibsanaynin, kadibna appetiteka u furaya. Hamoogaan hana ka maqnaan Sacdiya Sauce.
Sacdiya Sauce waxaa waay the best. I try myself. In badanaa cunay ilaa long time, ugu yaraan hadda 4 sano waa cunayay. Waan taagnaa maalinkay suubinaysa al'aana hadda. Marka waxaan leeyahay, fadlan ha laga qayb galo. Sacdiya Sauce waa the best.
Bismillah, welcome dhammaantiin, soo dhowaada marweyne mudanayaal. Caawa waxaa halkan loo joogaa xafladdan aadka qaaliga oo ah ee lagu soo bandhigayay productigan cusub ee ay soo saartay gabadha walaasheenna Sacdiyo, laguna magacaabo Sacdiya Gourmet Hot Sauce. Waa basbaas xaqiiqatan aan goobjoog u soo ahaa goob bilowgiisii, oo uu ku bilaabmay markii ugu horraysay 15,000 oo dollarka Maraykanka ah, maantana uu taagan yahay in ka badan 20 milyan oo lacagta Maraykanka ah. Isla mar ahaantaasna waxaan ugu hambalyaynayaa guushan iyo farxaddan inay u soo hayatay mujtamaca Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Isla mar ahaantaasna loo baahan yahay in laga qayb qaato, loona duceeyo, maxaa la yidhahdaa, lana la garab istaago haddii la yidhaahdo.
Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, hoolka Safari, Minneapolis.